Soomaali baan ahay, Afrikadana gees bari ku leh saami weyn oo soo yaal leh baan ahay. Dhaqan soo jireen iyo sinji looma guuraan, saxar aan lahaynoo Soomaal ah baan ahay. Soo dhaweynta gacalkiyo sokeeye iyo xigaalkana sooriyeyn ku caanoo Soomaal ah baan ahay.
This year we received over 65 entries from 41 global cities. And we would like to congratulate you for taking part and to have the shortlisted candidates with us today, including the finalists, to bring the Silsiladda Nabadda home.
Waa barnaamijkii ugu horreeyey ee tartan xagga gabayada oo loogu talagalay dhalinyarada ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan.
We hope that this will be only the starting point for other adventures using culture, using poetry, and using other modern ways really to touch young people and all of us together to contribute to this peaceful, prosperous, and participative Somalia.
Waxaan ka imaaday Garowe si aan uga qayb galo barnaamijka Silsiladda Nabadda. Waxaan ka mid ah gabdhihii barnaamijka ku guuleystay. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsanaa amba aan kusoo ururiyey muhiimadda ay dimuqraadiyadda bulshada u leedahay iyo fahamka dimuqraadiyadda. Wuxuuna si guud uga hadlayay in cid walba oo bulshada ka mid ah haddii guuleysato, dimuqraadiyaddu ay tahay waxa keliya ee horumarka iyo isbeddelka bulshada lagu samayn karo.
Aad baan uga faraxsanahay inaan qayb ka ahaa tartamayaashii iyo hal abuuradii sanadkan u tartamayey Silsiladda Nabadda. Anigu waxaan kaga qayb galay maaso ama tix ku saabsanayd dimuqraadiyadda, nabadda iyo dagaalka, oo waxa aan sifeynayey dhibaatada iyo xumaanta uu leeyahay dagaalku.